بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkii afraad ee kitaabkii Almuqadamatu Alxadramiya ama Almuqadimatu Alxadramiya, labadaba kaa tiraahded, ama Baafadla loo yaqaanay. Casharkii hore waxaan dhammaadkiisa kaga soo hadalnay tiirarka ama arkaanta weesada, waxaana kusoo gabangabaynay tiirkii lixaad oo tartiibkiiya. Kabacdina waxaan niri qofka dahaaro la-aanta joogteeyo, mathalan bakaadidii iska socota, in uu isla xirxiriiriyo weesada ayaa waajiba. Sidoo kale waxaa waajiba qof kastaba ku ah istisxaabu niya, niyada inuu isla saaxiibiyo oo uu maaragtay qalbiga kusii hayo, wax burinayo munaafi ah inuusan la imaan. Hadda waxaan casharkeena ka bilaabaynaa sunooyinka weesada, sunan lwuduu ayaa casharkeenu ka bilaabanayaa. Faslun fii sunani lwuduu'i, weesada sunooyinkeeda ayuu ka waramayaa fasalkaani. Wa sunanuhu, weesada sunooyinkeedu, asiwaaku caday wey, inuu qofku cadaysado waa sunna, waa kasoo sheekeen cadayga. Huma atasmiyatu, magacaabid ayaa ku xigta, alle la magacaabo, bismillaah la yidhaahdo, maqruunatan xaalayta tii lala xiriiriyey tasmiyadaasi biniyati, niyada lala xiriiriyo. Magacaabistaas alle la magacaabayo niyada ayaa la raacsiinaya, niyada ayaa la raacsiinaya. Maca awali gasli lkafayni, labada calaacalood dhaqitaankooda marka ugu horeysa, oo yacni marka ugu horeyso la dhaqaya labada calaacalood ayaad niyadii sunnada, niyadii aa niyeysanaysay, bisinkii iyo waxa dhan ala imaanaysa sunooyinkood. Yani cadaygana waa inaad niyeysataa sunanulwudu waa inuu yahay, bisinkana waa inaad niyeysataa sunanulwudu inuu ka mid yahay. Marka aa farxalanaysid ayaa sidoo kale ku daraysa niyadana ayadana. Waxaan dhan waa sunooyin. Marka in aad ku dhawaaqd, inaad niyada la timaado intaana hore waa sunno. Haddii aadan niyada la imaan, sunnadii weysada kaagama mid noqonayan. Cadaygu iska caadi noqonaa, bisinku sunna madax banaan noqonaa, niyadiina waa yani farxalkeena sunno kaloo iska madax banaan, wax kaloo iska madax banaan noqonaa. Laakiin haddaa rabtid sunnooyinka weysada inay kuu noqdaan, niya waa ina ku dartaa. Watalafudu ayaa sunnaa, ku dhawaaqid, biniyati, niyada lagu dhawaaqo. Oo waxa weeye hadda madaahibtu saas ayay qabaan in niyada lagu dhawaaqo. Yani waxay u daliishanayaan waa qiyaaso afarta leera masaadiru tashriic, adilada waaweyn ah waa qur-aanka iyo sunnada iyo ijmaac iyo qiyaaska. Niyooyinkii uu nabigu ku dhawaaqa calayhi salaatu wasalaam ayay culummada uga qiyaasteen. Marka dhawaaqu waa sunno, laakiin waajibku waa qalbiga. Haddaad ku dhawaaqdidooda qalbiga kala imaan, waxa weeye weysadaadii haddamaba ansaxayso. Haddii aadan ku dhawaaqinna weysadii waa ansaxaysaa. Laakiin mar kastaba waxaa muhima waajibka inaad la timaadid, afka haddaa ku dartidna sunno way, carabku waa caawinaya. Wastisxaabuhaa, niyadii in uu isla saaxiibiya sunaa, biqalbihi, qalbigiisa iskula saaxiibiyo. Yacni niyada uu weysada niyeystay waa inuu ku sii hayaa qalbiga ayaa fiican. Macnaha istisxaabku waa labo: mid xukmi ahoo yacni aadan xukum ahaan niyada wax ka soo horjeeda inaadan la imaan waa waajib, oo wastisxaabu niyati xukman falaa yatrukuha qabla tamaami alwudu, waa tan soo marnay. Laakiin hadda tan waa inaa qalbigaba ku haydida laga hadlaya, haddaad awoodi inaad samaydi wey, laakiin waajib maaha taasna, xukmanta waajiba. Fain taraka, hadduu ka tago, atasmiyata, magacaabistii, bisinkii ka tegay, fii awalihi, weesada bilowgeeda, weesada bilowgeeda bisin lama imaan ruuxaani, weesada bilowgeeda bisin lama imaan, waa halmaamay. Walow camdan, hadduu rabo ulakac ha uga tago, walow kaana tarku camdan, ka tegitaankaas hadduu rabo ulakac ha ahaadee, ataa wuu la yimaadaa bihaa weesadii qabla faraaqihi, bihaa maxaa tiraa basmaladii. Ataa wuu la yimaadaa bihaa tasmiyadii oo bisinkiiya qabla faraaqihi, weesada intuusan ka dhammaan. Oo waxa weeye haddii uu markii hore bisinka halmaamay, marka hore hadduu bisinka halmaamay, hadduu rababa ama kasuuba uga tagaba, weesada intuusan ka faaruqon oo kasoo jeesan ayuu la imaanaya. Fa yaquulu, wuxuu leeyahay bismi illaahi. Gadaal markuu kala imaanaya saanu leeyahay: bismi illaahi, ilahay magaciisaan ku weysaysanayaa, awalihi, bilowgiisa, iyo wa aakhiri, dhammaadkiisaba, weesada bilowgeeda iyo dhammaadkeedaba. Kamaa fi lakli, sida cunitaanka iyo shurbi, cabitaanka ku sugan. Oo cuntada iyo cabitaankaba haddaa bisinka bilowga halmaantay dhexda kula imaanaysa, laakiin waxay uga duwan yihiin.
Cuntada iyo cabitaanka bilowga waa kula imaan kartaa bisinka, haddaa halmaantid dhexda, haddaa halmaantidna dhamaadka, laakiin weysada bilowga iyo dhamaad bisa ayaa kula imaan kartaa bisinka haddaad halmaantid. Uma intaa ka bacdi gaslu lkafayni, labadii calaacaloodoo la mayro weeye. Waa in la farxashaa, waa in la farxashaa. Fain lam yatayaqan, hadduusa hubsan, duhrahumaa dahaaradooda inay gacnuhu Daahir yihiin hadduusa hubin, kuriha waxaaba la kahdaa lahu ruuxii weysaysanaya waxaa loo kahdaa kamsuhumaa labadii calaacalood inuu geliyo fil maai biyihii alqaliila yaraa, biyaha yar inuu calacalaha dhex geliyo, farxalka dhex geliyo, gacnaha u darsado qabla algasli, qabla gaslihim waa soo socotaa. Biyihii yaraa qaliilka inuu gacnaha geliyo isagoon hubin inay Daahir yihiin waa karaahiyo. Wa maa'icin filmaa biyihii inuu dhex geliyo alqaliila yaraa, iyo wa maa'icin wax qoyanba inuu gacnahaas dhex geliyo, caanihii iyo shaahii iyo hadduu rabo mirfayah ka bixiye waa karaahiyo. Wain kahura maa'icaas haba batee, kaas qoyan haba batee, inuu gacnaha dhex geliyo karaahiyo weye. Qabla gaslihimaa labadooda intuusan mayrin ka hor halaatha maraatin, saddex jeer uusan mayrin. Marka waxa weeye gacnaha mayritaankaas aa mayraysaahi waxay kaa ilaalinayaan waxyaalo fara badan oo cuduro iyo dahaaro la'aan iyo najaaso iyo ah. Marka nabigu caleyhi salaatu wasalaam waa tii uu yihi qofku ma oga meesha gacantiisu ay ku hoyatay, waxyaalo badan oo jermis iyo bacteria inay soo qaadana dhici karta, habeenkii meelo wasaqa inay taabtaana dhici karta. Marka intuu qofku hurdo, haddii qofku uu soo tooso inuu gacnaha isagoon mayrin uu geliyo cuntadii, cabitaankii, waxa dhan iyo biyaha, karaahiye wey. Uma intaa ka bacdeed almadmadatu luqluq ayaa sunno ah, inuu ruuxaani luqluqdo ayaa sunno ah. Uma alistinshaaqu sandaarsi ayaa sunno ah oo biyihii sanka uu geliyo. Walafdalu sida fiicani aljamcu kulmin wey baynahumaa luqluqii iyo sandaarsiga uu kulmiyo bithalathi kharafaatin soo qaadidyaal oo saddex soo qaaditaan inuu ku kulmiyo ayaa fiican. Yatamadmadu waa uu luqluqdaa min kuli karfatin soo qaadis kastuu ka luqluqdaa, uma yastanshiqu waa sandaarsadaa bibaaqiha inta soo hartay. Mutasil iyo munfasil ay kala leeyihiin. Marka mutasilkii mid ka mida weeye, sida oo kuwa xiriiray mid ka mida weeye. Marka yani wuu soo qaadaa, biyihii soo qaadaa, waa ka cantuuga, waa luqluqda, waa tufaa, inta soo hartuu sanka fiif yihahdaa, kabacdina gacanta bidix iskaga fiifiyaa. Hal maroo kale soo qaadaa, waa ku luqluqdaa, waa iska tufaa, inta soo hartuu sanka fiif ku yiraahdaa oo ku jiidaa, waa iska fiifiya, bidix iskaga fiifiyaa. Saddex jeeru saa sameeyaa. Walmubaalaqatu ayaa sunaa ku xeel dheeraasho fiihima luqluqa iyo sandaarsiga lagu xeel dheeraado ligayri saa'imi qofka sooman dadka aan ahayn ayaa loo sunneeyaa. Oo qofka macnaha markuu luqluqanayo inuu fiif yiraahdo sanka waxyaalaha wasaqda oo dhexdan ka dhalan karaya bakteriyada ay biyuhu kaasoo nadiifinaya haddaad joogtaysid. Marka koowaad qofku bilaabaya inay xanuunaa dhici karta, laakiin hadduu la qabsado okay uu noqonaya. Marka qofka sooman maahana dadka kale inay luqluqa madaxa la taagaan, sandaarsiga fiif yiraahdaan ayaa sunno ah. Laakiin qofka sooman maya. Qofka sooman hadduu luqluqa madaxa la taago ama sandaarsiga uuna og yahay soonku waa ka buraya. Wa tathliithu kullin mid kasta in la saddex saddexeeyaa sunno ah, oo min alghasli dhaqitaankiiya, walmasxi masaxiya, watakhliili gelgelintiiya. Waxa weeye haddii macnaha mathalan ba jirkii madaxii wejigii mayray saddex jeer inuu mayraa sunna, gacnihii saddex jeer inuu mayraa sunna ah, lugihii saddex jeer inuu mayraa sunna ah, madaxii uu masaxaya saddex jeer inuu masaxaa sunna ah, meelihii faraha iyo wax uu isdhex gelgelinaya saddex jeer inuu takhliiliyo ayaa sunna, waxaasoo dhan. Wayaakudu waa qabsadaa ashaaku ruuxii shakisanaana bilyaqiini sida lahubu qabsadaa. Oo ruuxa shaakiga ahi mathalan ba wejigii mayray, markuu mayray wuxuu ku shakiyey ma laba jeera mayrta mase saddex jeer, labaduu ka qabanayaa, shaki yaqiin uga bax wey. Wa masxu jamiici ra'si madaxa oo dhan in la masaxaa sunno ah. Madhabkeena shaaficiyada madaxa xataa haddaad laba tin ama hal tin masaxdid oo xaddu ra'si ku jira waa okay, laakiin madaahibta qayb ayaa qabaa in madaxa dhan in la masaxa iyo ay waajib tahay. Marka khuruujan min khilaafi man awjab, dadka waajibiye khilaafkooda si looga badbaado in madaxa dhan la masaxa ayaa sunno ah. Walbudaa'atu bilow ayaa sunno ah min muqadamihi madax meeshiisa hore laga bilaabo, oo markii aad maaragtay weysaysanaysid madaxa qeybta hore inaad ka bilowdid ayaa sunno ah. Mathalan ba waxaa sunno ah inuu saan qofku saan uu markuu masaxayo wada inta halkan suulasha dejiyo inuu saan yiraahdo ee saan uu rogo, haddana saa u soo yiraahdo. Haddii marka uu tin rogmanaysa leeyahay wey, tin rogmanaysa haduu leeyahay, haddii tin dheer uu leeyahay ama uusan tinba lahaynba, taas waxa weye marka waxba ma uu sameynayo, ma ku soo celinayo.
Fain lam yurid hadduusa marka maalanba maanta qofkii cimaamada si fiican ugu xiran ama maarata gabadhii gambada u xireed madaxa dhan inuu masaxo rabaa qofkii, maxaa sunna ah? Horta qayb yaroo waajiba masax, qayb waajiba markaa masaxd, haddaa rabad halkan ka masax, haddaa rabtid jeegada xaggeeda ka soo masax, qayb masax, qayb waajiba markaa masaxd ka bacdi inta kale ku dhammaystir masaxi. Marka wuxuu yidhi fain lam yurid hadduusa doonin nasca maa kii la siibidiisa calaa ra'si madaxiisa ku sugan, masaxa wuxuu masaxaa jus-an qayb oo min ara'si madaxa ka mid ah. Madaxa qayb ka miduu masaxa. Hadduusan madaxa waxa cimaamadiyo waxa u xiran uusan rabin inuu fujiyo, inuu siibo hadduusan doonayn oo iska furo. Kow, wuxuu yidhi fain lam yurid hadduusan doonin nasca maa kii inuu siibo calaa ra'si madaxiisa ku sugan, masaxa wuxuu masaxaa jus-an qayb oo min ara'si madaxa ka mid ah, madaxa qayb ka mid masaxaa. Kow, uma tamamahu masaxi wuu dhammaystiraa cala saatiri, waxa madaxa asturay oo madaxa dul saaran ayuu ku dhammaystiraa, oo cimaamadii iyo koofidii iyo maradii kale ah. Waaya marka gabdhihii oo kale ayaga madaxa waxaa awleys hadda banaynayn qaarkood markay meelaha ajnabiga joogaan, sidoo kale awleys ma banaynayaan. Midda kale ayaga tinta saan marka loo rogayo haddana lagu soo celinayo qaabka aan sheegnay, ayaga sunno uma ahan. Qof kasta oo tin dheer na sunno uma ahan. Waayahay, marka markay laakiin keligood iyo madaxooda masaxdaan dhan waxba dhib male, laakiin marka kale hadda ma masaxi karaan meel hadday dad ka baqayaan ajnabiya iyo. Uma masaxa wuu masaxaa aludunayni labadii dhagoodu masaxaa, daahirahumaa muuqaalkooda kore ayuu masaxaa. Ama huma masxu ludunayni labadii dhagood masaxooda ayaa sunno ah, daahirihimaa muuqaalkooda kore la masaxo iyo wa baatinihimaa gudahooda la masaxo, bimaa-in lagu masaxo jadiidun cusub. Oo dhagaha in la masaxa annaga madhabkeena shaaficiyada waajib ma ahan, kama mid ahan shuruudda iyo arkaanta weysada kama mid ahan. Marka in la masaxo waa sunno. Daahirka kore waa halkan dhegta dhinaceedan dambe weeye, baadinkuna waa gudahan halkan. Marka qeybtaana baadin leeraa. Marka wuxuu yidhi bimaa-in biyana lagu masaxaya jadiidun cusubo, biyaha dhagahaaga ku masaxaysid ma ahan kuwii madaxa ku soo masaxday. Kow, wa simaakhayhi labadiisa cakaarna waa masaxa, labadiisa duleel bimaa-in jadiidin biyo cusubu ku masaxaa. Oo halkan marka uu qaabka u masaxayo matalanba inuu qofku farihii biyihii qoyan soo qaato ee uu maaragtay saan inta fartan u geliyo uu saa gudaha u geliyo ku warwareejiyo, haddana sulkan uu saas dhagaha gadaal uga masaxo, haddana sacabadii u qoyanoo biyihii leh uu saa ugu habiyo markaas. Marka qaabkaas sunno ah. Marka culamada qayb fartaanuu gelinaya daloolka yaran, qaybna far yarta, intaba waa madhab ku jiraan. Wa takhliilu asaabici alyadayni labadii gacnood farahooda inuu isdhexgeliyo weeye, bitashbiiki tashbiik oo gacnihii inuu isdhexgeliyo si biyuhu ay u gaaraan aa sunno ah waayahay. Marka simaakheynka waa soo sheegnay, wasimakhayhi bimaan jadiidin biyo cusub saas ahaan. Farahoo la isdhexgeliyana waxaan idhi waa sunna si uu u hubiyo biyuhu inay gaareen. Wa asaabici rijlayni, wa takhliilu asaabici rijlayni lugaha farahooda oo la takhliiliyo biyaha la gelgeliyana waa sunno. See u takhliilinayaa? Bikhinsari lyadi gacantii faryarteedu ku takhliilinayaa alyusraa ee bidix, min asfali khinsari lyumna lugta midig faryarteeda hoosteeda laga bilaabuna ka soo takhliilinayaa ilaa khinsari lukhraa lugta bidix faryarteeda laga gaaro. Oo mathalan ba wuxuu sameynayaa lugihii waa kuwan, hadduu rabo inuu biyaha gaarsiiyo lugta midigu ka soo bilaabaya takhliilka faraha, inuu fartan saas biyaha ugu soo dhexgeliyo weye lugihii farahoodii inuu saa u soo dhexgeliyo. Lugtii markay saa tahay lugtii oo kalea ka soo qaadna midigtii faryarta midigtuu ka soo bilaabaya, saan u soo wadaya biyaha u soo dhexgelinaya, faryartaan ku soo gelinaya, haddana bidixdii suulka xaggiisu ka sii wadaya ilaa faryarta bidix oo lugta uu ku gaaro. Watataabucu israacraacid ayaa sunno ah oo biyo weesada la isla xirxiriiriyo. Weesada inta wejiga dhaqday cabaar waa iska joogi kartaa haddaadan niyadii aysa aadan bedelin ama maaragtay wax kaa buriya aada taaban, hadhow qaybta kale waa mayri kartaa, ilaa qofku inuu yahay daa'imulxadath maana, kaas waa soo sheegna inuu boobsiiyo. Watayaamunu midigaysna waa sunno, inaan midig ka bilowdid oo maalan ba gacnihii midig ka bilowdid, lugahana aa midigta ka bilowdid. Wa itaalatu guratihi bariirtiisi ama wejidiisi inuu dheereeyaa sunno ah, iyo wa taxjiilihi xibno garayskiisa inuu dheereeyo. Waxa weye qofka markii uu weysaysanayo waa tan wejiga xadkiisa soo sheegnay, inuu wejiga xadkiisa dheereeyo oo dhaafsiiyo aa sunno ah. Gacnahana inuu xusullada waajiba, inuu soo dheereeyo ilaa garbaha ayaa waajiba, ilaa garbaha uu mayro, lugaha ilaa shanshooyinka inuu ku soo dhawaado ama soo gaarsiiya Yani jilbaha agtooda aa sunno ah. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina ummatii yudcawna yowma alqiyaamati guran muxajaliina min aathaari alwudu. Ummadeyda maalinka qiyaama waa loo yeerayaa ayagoo maaragtay xibno garaysan oo wejiyadooda ifayaan, xibnahooduna ay garaysan yihiin oo ifayaan, weysada raadkeeda ay ka ifayaan. Qofkii awooda inuu dheereeyana ha dheereeyo, xadiidka ahaa. Marka waa fiicanta inuu badsado qofku. Wa tarku listicaanati, kaalmo dalabkii inuu ka tagana waa sunno, bisabi shubitaankii uu ku kaalmo dalbo, ilaa licudrin, cudurdaar ma aha hadduusa jirin. Oo qofku inuu qof yidhahdo biyaha iigu shushub haddaan cudurdaar jirin ma fiicna. Alisticaanatu arbacun waa ti uu safiinuna soo laha. Marka haddaan cudurdaar jirin oo qofkii qof xanuunsan uusa ahayn inuu yidhah biyaha iigu shushub lugaha, ama maaragtay hadduusa ahayn qof uu barayo leeyahay iigu shushub xibnaha sidaan u mayrayana u fiirso, markaas dhib mala taasna. Wa tarku nafdi, jafidii inuu ka tago ayaa sunno ah. Waxa weye weysadii inuu iska jafo, iska firfirdhiyo biyihii iyo qubayska waajibka ahaa ma fiicna, waa khilaaf alawle. Marka waxa weeye waa attabari min alcibaada walaa taliiqu limutacabid, waa iska baryeelid cibaadadii la iska baryeelay, qof alla caabudayana uma haboona. Watanshiifi, wa tarku tanshiifi, isqalajintii ayaa oo laga taga ayaa sunno ah, bithawbin, mare la isku qalajiyo. Nabiga marada warkii loo keena waa ka diiday calayhi salaatu wasalaam. Marka inaad shukumaan iyo isku qalajisid markaa weysaysatid ama qubays waajiba aad qubaysatid ayaa inaada isqalajin oo isqalajintaas iska daysid ayaa sunno ah, ilaa cudur inuu jiro maahane. Cudurku waxa weye qabow waaba jiraba, haddii qabow jiroo kale sida qurbaho kale dadka jooga qabow waqtiyada qabowga ah inaad isqalajisid markaas dhib ma leh. Sidoo kale haddii dabayl iyo ay jirto ama banaanka u baxaysid wax un hadday sabab haddii uu jiro dhib male, laakiin sabab la-aan inaad isqalajisid waa laga fiican yahay, xaarana ma ahan. Haddii kale oo sabab jiro, qabowga, dabayla kugu baysa, boora ku qabsanaya, wasaqa ama maaragtay waxyaala, markaas qalli karji kartaa. Ilaa lixarin, kulayl inuu jiro ma ahan, kulayl dartiis inuu isku qalajinayo, aw bardin ama qabow, aw khawfi najaasatin, najaasa uu ka baqayo. Macnaha sabab haddii uu jiro waa isqalaji karaa markaas. Wa taxriiku lkhaatami, faraatigii inuu dhaqdhaqaajiyo ayaa sunno ah. Faraatiga gacanta kuugu xiran waa laba maado: inuu yahay faraati oo biyuhu gaari karaan asagoo dhaqdhaqaaqaya, oo haddii aad dhaqdhaqaajin xataa biyuhu ay gaari karaan waxa ka hooseeya, iyo inaysa gaareen wey. Haddii biyuhu aysa gaarayn, faraatigii, saacadii, jijimihii, waxyaalihii kuu xiraay oo dhan, haddaysa biyuhu gaarayn hoosta inaad gaarsiidid weeye oo qasab wey dhaqdhaqaajintu. Laakiin haddii biyuhu ay gaari karaan adoon adugu dhaqdhaqaajin, dhaqdhaqaajintu markaasay sunno sii tahay. Walbudaa'atu, bilow ayaa sunno ah, biacla alwajhi, wejiga meeshiisa sare laga soo bilaabo, oo markaa weysanaysa halka kore inaad biyaha kaga soo bilowdo aa sunno ah, saasa fiican. Dhinac kalena waa ka bilaabi karta, meesha rabtaa hoosa uga bilaabi kartaa wejiga, laakiin sunnada waa kor inaad ka bilowdo. Wa filyadayni, labadii gacnood dhexdoodana inuu bilaabaa sunno ah, iyo warijlayni, labadii lugoodba, bil asaabici, farihi. Hadday lugaha markaa mayraysidna ama gacnaha, halkan inaa mayritaanka ka soo bilowdo faraha ayaa sunnaha, lugahana faraha. Markaas waxaa la yidhaha haddii aan qof kugu shushubayn ama mathalan tubadii oo kale, markaas haddii qof kugu shushubayo korad ka bilaabaysa, qof hadduu biyaha kugu shubayo korad ka bilaabaysa, markaas tubadii oo kalena waa ay la mid noqonaysaa. Waayahay, fain saba, haddii uu shubo, calayhi, shaksiga korkiisa, hayruhu, qof kale hadduu ugu shubayo, bada- wuxuu ka bilaabaa bilmirfaqi, xusulka, oo xusulkan kore ka soo bilaabaysa, halkan u soconaysa, iyo walkacbi, anqowga, oo anqowyaduna waxay u sareeyeen inta waajibka in la mayro, iyadana halkaasa ka bilaabaysa. Wadalku cudwin, wadalku lcudwi, xibinkii oo la marmariyo ayaa sunno ah. Oo annaga ismarmarintu madhabkeena waajib maahan, laakiin inaad marmarisid waa sunno haddii biyuhu ay gaari karaan meesha adoon adigu marmarin. Laakiin haddaysa biyuhu gaarayn adigoon adigu marmarin, marmarinta xibnaha in la marmariyo gacanta sunno waajib wey markaas. Wamasxu lmaaqayni, labadii elyaro ruux inuu masaxana waa sunno. Meelahaas maaqaynka elyarooyinka ah waxa weye inuu masaxo waa sunno. Haddii kale waxaa dhici karta wax fiishi inta kaaga dhagaan in hadhow weysadii ay soo baxdo inaa eberahdo. Waistiqbaalu lqiblati, qibladii ruuxu inuu qaabilana waa sunno. Markuu weysaysanayo inuu qiblada u jeestaa sunno ah. Wa wadcu linaa'i, weelkii inuu dhigana waa sunno, can yamiinihi, midigtiisa, in kaana, haddii uu yahay weelkii waasican, mid af ballaaran. Weelashu laba wey a ka weysaysanaysa, haddii tuba iyo masaajid iyo meelaha joogto waa gooni, laakiin weel haddaa ku weysaysanaysa waa laba maado: inuu yahay weel af ballaaran oo aad rabtid biyaha inaad ka soo dardarsatid oo niyatul ikhtiraafi ta niyeysatid, Iyo inuu yahay weel af yarood ku shushubanaysid. Hadduu weel af ballaaran oo ka dardarsanaysa iyo midigtaada dhigaysaa. Haddii uu yahay weel af yar ee aada dhegta inta qabatay ku shushubanaysidna bidixdaada dhigaysa markaas. Waaya walaa yanqusa inuusan yaraana sunno ah maauhu biyaha weesada can muddin, mudka oo biyahaas baalkaas nus liitarka la eg inaysan biyaha weesadu ka yaraana sunno ah. Walaa yatakalama inuusan hadlin ayaa sunno ah fii jamiici wuduu'ihi, weesadiisoo dhan inuusan ku dhex hadlina sunno ah, ilaa limaslaxatin, dani waxay keento maane. Haddaan dani ku bidin inaadan hadlin inta aa weesaysanaysid ayaa habboon. Walaa yaltima inuusan dharbaaxin ayaa sunno ah wajhahu wejigiisa bilmaa bihi inuusan ku dharbaaxin ayaa sunno ah. Oo waxa wey markaa dadka qaybaha markay weysanaan biyaha bash wejiga ku siiya oo sacabki dhab dharbaaxa kula dhifanaya, marka taas ma fiicna, waa inuusan wejigiisa dharbaaxin oo biyaha ku dharbaaxin. Walaa yamsaxa waa inuusan masaxin araqabata qoorta, oo waxa weye qoorta oo la masaxo madhabkeena shaaficiyada sunno ma ahan, inaad qoortan masaxdid sunno ma ahan madhabkeena. Wayaquula wa an yaquula inuu yidhaahdana waa sunno bacdahu weesada bacdigeed, ashhadu an laa ilaaha ila allah waashhadu an waxdahu laa shariika lah waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh allahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutatahiriin subxaanaka allahuma wabixamdik ashhadu an laa ilaha ilaa anta astakfiruk wa atuubu ilayk. Wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay weesada ka bacdi, wa an yaquula inuu yidhaahdo ayaa sunno ah bacdahu bacda alwuduui, weesada bacdigeed, ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaha, ilaah kale inuusan jirin, ila allahu ilaahay ma ahan, alla kaloo xaq lagu caabudo ma jiro ilaahay ma ahan, waxdahu allah keligiisa, laa shariika shariigna lahu uma sugnaanin, wa ashhadu waxaan qirayaa ana muxamedan nabi Maxamed cabduhu ilahay addoonkiisa inuu yahay, warasuul allah rasuulkiisa inuu yahay. Allahuma ijcalnii, allahuma ilaahu ijcalnii iga yeel min altawaabiina kuwa toobadkeenka badan, wajcalnii iga yeel min almutatahiriina kuwa dahaarada qaata. Subxaanaka ilaahu adigaa xumaan ka hufan, allahuma ilaahow wabixamdika ashhadu waxaan qirayaa, wabixamdika maca xamdika lala qabo mahadcelintaada, ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaha ilaha kale inuusan jirin oo xaq lagu caabudo ilaa anta adiga maahane, astakfiruka waa kaa toobad dalbayaa, wa atuubu ilayka waana kuu laabanaya. Marka dhowr xadiis oo isku darsan weeye hadda ducadan, macnaha waxaa xataa ku sii jira wajcalnii min cibaadika asaalixiin. Marka dhowr xadiis oo isku darsan oo kala duwan weeye. Haddii qaybtaas hore xadiidka ah wajcalnii min atawaabiin, allahuma ajcalnii min atawaabiin wajcalnii min almutatahiriin, qaybtaas xadiidka ku joogta waa xadiidku nabigu yiri qofkii ducadaas ku ducaysta weysada ka bacdi waxaa loo furaa albaabada jannada ee sideed ah, macnaha meeshuu rabo asagoo la leeyahay ka gal. Walaa ba'sa dhib ma leh biducaai, ducadii dhib ma leh cinda alacdaa'i xibnaha agteeda la ducaysto, oo wejiga markaa mayraysa inaad ducaysatid, gacnaha markaa mayraysa inaad ducaysatid, allahuma bayid wajhi iyo ducooyinka culammadu sheegaan inaad ku ducaysatid, gacnaha aad ku ducaysatid, lugaha aad ku ducaysatid, madaxa aad ku ducaysatid, ducooyinkaas waa soo arooreen. Walaa ba'sa dhib male biducaai duco cinda alacdaai xibnaha agtooda la ducaysto. Ducooyinkaas markaa aimadu waa ku kala duwan yihiin. Imaam Nawawi oo kale minhaajka iyo kutubtiisa uu ku radiyey, wuxuu leeyahay laa asla lahu, wax daliila kuma soo aroorin, waana baatiluu leeyahay. Laakiin aimada kale qayb ka mida waxay leeyihiin ducooyinka waa sunna oo asal kuma soo aroorin. Wuxuu ka wadaa Imaam Nawawi daliil xoog lahoo saxiixa kuma soo aroorin, laakiin adilo badan oo daciifaha ku soo aroortay leeyihiinoo haddii la isku aruuriyo daciifkaasi fadaa'il acmaal lagu camal fali karo, qofku waa qabsan karaa ay leeyihin. Calaa kulli xaal wax hadda daliil xoog badan ku soo aroor maahan. Ibnulwardina kitaabkiisa Albahjat Lwardiya waa tukula markuu ka hadlayay wadikrahu lma'thuura sana alxaawi wamaa lilacdaa lam yara nawaawi, yacni dikriga ama adkaarta la soo raray ee nabiga laga soo raray la sheegay, sana alxaawi imaamka oo xaawigiisa uu ku gabiyey kitaabka xaawigaahoo Alxaawi Saqiir ee Imaam Alghazwini uu leeyahay, Ibnu Wardi ku gabiyey, wuxuu leeyahay waa sunna u arkaa, yacni Imaamu Ghazwini iyo aimada kale sunna ay u arkaan. Wamaa markaas wadikrahu lma'thuur waxaa ku jirta ducadii weesada ka dambeyda oo dhan oo ashhadu an laa ilaaha iyo tii hore karaba, laakiin wamaa lil acdaa lam yara nawaawi, acdaada xibnaha ducooyinka ku soo arooray Imaam Nawawi ma arkinoo ma ra'yinoo ma qabo. Hadda kutubtiisa dhan uu ku sheego wa ducaau lacdaai laa asla lahaa iyo baatilun iyo marka waa laga xoog badan yahay calaa kulli xaal ducadaas. Laakiin waxaan la isku khilaafsanayn ducada weesada markii la weesaysta kabacdi uu qofku la imaanayo, taas khilaaf kama jiro. Faslun fii makruuhaati alwuduu'i, weesada waxyaalaha lagu kahdo oo laga fiican yahay ayaa laga waramaya. Yukrahu waxaa la kahdaa la dhibsadaa alisraafu Xadgudub fi sabi, shubitaanka uu ku xadgudbo oo biyaha la iska furo. Nicmada Ilaahay haddii lagu kufriyo waa la iska qaadanaya. Hadda tusaale oo kale, hadda macnaha dadka oo magaaladoo kale iyo oo tubooyinka isticmaalo kale iyo shaawarada, waxaa laga yaaba biyihi intay iska furan shalalab yiraahaan. Marka israaf waxaa la yidhaahdaa inaad isticmaashid inta aa u baahan tahay oo kugu filan ka badan. Marka haddaa biyihii iska furtid maanta dhaqalab leeyihin, khatar wey. Marka alisraaf fi sabi, shubitaanka ku xadgudbaa karaahiye ah. Wa tarku takhliili lixyati, garkii in la gelgeliyo biyaha oo laga tagaa karaahiye ah, lixyadii alkathati badnayd, ligayri lmuxrimi, qofka xajka xiran dadka aan ahayn haddii loo eego. Oo waxa weeye, yacni waxaan soo marnay qofka garka weyn oo garkiisa markaa hor fadhiisatid aadan tin jirka ka hoose arki karin, waajib maahan garka inuu hoos ka dhaqo, salka hoose, laakiin waxaa sunnaa inuu takhliil sameeyo, biyaha gelgeliyo. Takhliilkaas marka biyaha uu gelgelinayo inuu ka tago karaahiye wey, waa laga fiican yahay. Marka laga reebo qofka muxrimka oo xajka xiran, qofkaas isaga waxaa la leeyahay haduu garka biyaha gelgeli tago ama tin ka soo daadataa, tin inay go-dana lama ogola ilaa taxalulka laga gaaro. Wayukrahu waxaa la kahdaa takhliilu lixyati, garkii in la gelgeliyo biyaha, garkii alkathati badnayd, lilmuxrimi, qofka xajka xiran asaga garkiisa badan inuu biyaha gelgeliyo karaahiye wey. Waziyaadatu, ziyaado iyo kabadin ayaa karaahiya cala thalaati, saddex laga badiyo. Saddex jeer inaad dhaqdid xibin kastaa sunno ah, laakiin kabadintu waa karaahiyo, oo waxa weye afar jeer, shan jeer wejiga dhaqdid. Ka yarayntuna waa karaahiyo. Walisticaanatu, kaalmo dalab ayaa karaahiye ah, biman ruux uu ka kaalmo dalbo yaqsilu mayra acdaa'ahu xibnihiisa, ilaa licudrin, cududaar ma ahan. Waxa weye qof inuu yidhaha xibnaha ii mayr isagoon cududaar jirin karaahiye wey. Haddii cudur jiro, qofku uu maaragtay xanuunsan yahay, uusan mayro karin, waa gooni, laakiin inuu yidhaha hala ii mayro, taas karaahiye iyo kibiray tusinaysaa. Marka ayadana ma fiicna inuu qofku yidhaahdo hala i caawiyo. Marka waxaasoo dhan waa masaa-ishaas intaasi karaahiye wey. Karaahiye waxaa la yidhahdaa maxay ta karaahiye? Waa wixii haddaad la timaadid oo maaragtay aada samaysid aadan ajar ka helin, haddaad ka tagtidna aa ajar ka helaysa. Macnaha waxa haddaad samaysid aan lagu ciqaaban wey. Wax haddaad samaysid aan lagu ciqaaban, haddaad ka tagtidna aa ajar ka helaysid. Maa yuthaabu calaa tarkih walaa yucaaqabu calaa ficlih wey. Marka hadda casharkeena dambe insha Allah shuruudda weysadan ka bilaabeynaa. Intaasaan casharkeena ku joojinayna. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.